Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid Jubbaland oo markaani qayladhaan xooggan ay kasoo yeerayso Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisoo cabasho laga yahay. Xog ayaa iniga haya caawa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Puntland oo lagu soo waramayay in maamul kale laga garab dhisayo waqti xaadirkan. Maxaa kusoo beegay? Xog baa iniga haya caawa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo ayaad ku maqli doontaan. Dilkii mid ka mida odayaashii dhaqanka ee loogu geystay Sanaag ayaa kooxaha Al-Shabaab ay iska baryeeleen, ayagana xog baa iniga haya iyo dhacdadaasi cidda markaani lagu tuhmayo. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaan waxa ay wadaan gulufyo ka dhanaa kooxaha Al-Shabaab oo lagu banaynayo deegaanadii ay horeeta u qabsadeen Al-Shabaab. Ayagana xog ayaa inaga haynaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo caawa ayaa warkeena ku maqli doontaan. Qodobadaasi qodobo kaleeto waaweyn ayaa caawa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inii warrami doono. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waa 19-ka bisha sagaalaad 2025-ta. Maalintana waa habeennimo Jimcaha oo sii baxayso, Sabdi ay soo galayso. Haddii aan gudogalno, Jubbaland ayaa qayladhaan culus odayaashooda ay markaani ay ka imaanaysaa Carliga iyo Beled Xaawo, waxaana markaani culays xooggan laga dareemayaa Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa oo dadka shacabka ah markaani baadayo iyo gaadiidka kaleeta ee soo gala Beled Xaawo. Dhacdooyin waaweyn ayaa laga soo tabinayaa Beled Xaawo. Maxaa ku kilifay waqti xaadirkani Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa inay dadka isbaarooyin u dhigtaan, gaadiidka ka baxaya iyo kuwa soo galaya balcago culus laga qaado? Maxay tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya sababta ay dhagaha uga xiranayso dadka Beled Xaawo? Miyaysan ka mid ahayn dadka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkani oo madaxweyne u yahay? Axmed Maxamed Islaan oo arrintaasi ka war helay ayaa digniin culus ka soo saaray, waxa uuna sheegay inaana loo dulqaado doonin dadka waqti xaadirkani lagu dhibaataynayo Beled Xaawo iyo daafeeda. Hase yeeshee madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid ayaa maanta waxa ay qabteen shir jaraadeed odayaasha kasoo jeeda Beled Xaawo, waxa ayna sheegeen in aysan waqti xaadirkani u dulqaadan doonin Xasan Sheekh iyo gulufyadiisa ka dhanka ah ee jooga magaalada Beled Xaawo. Dhacdooyinkani aadku culus oo maalinba maalinta kaleeta isi soo tarayso oona laga waantoobaynin, dadkayna kuma hay karna, ayuu yidhi. Sidoo kaleeto waxa ay ka dhawaajiyeen in deegaan doorashada la doonayo in laga fuliyo diiwaangelinta doorashada qof iyo codka 2026-da waqti xaadirkani inaanan raalli laga noqon doonin. Sidoo kaleeto waxaa lagu soo waramayaa ciidamada Cabdirashiid Janan oo hogaamiyey oo kala shaki weyn markaani soo kala dhex galay ciidamadii oo markaani doonayay inay dadkii shacabka ahaa ay gumaadaan, iyaga oo risaas noolnool ka ridayo magaalada dhexdeeda ee Beled Xaawo. Garbahaarey oo dhan ayaa gelgelinayso Gado oo cabaadka dhagaha la darsan karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka aamusay lama garanayo ilaa ay hadeertaan sababta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uga aamusan yahay gobolka Garbaharey oo markaani cabaadka uu isa soo tarayo. Dhinaca kale haddii aadnan, kooxaha Al-Shabaab ayaa beeniyey dilkii mid ka mid a salaadiinta Eersanaag ee Badhan, waxa ayna sheegeen inaysan ayaga aysan shuqul ku lahayn dilkaasi, mana jirto ilaa iyo hadeertaani wadaadkaasi halkaasi lagu dilay in uu ku lug lahaa kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay in uu kooxaha Al-Shabaab uu hubka uga soo iibi jiray nana uga soo deji jiray dekeda Boosaaso. Hase yeeshee bartilmaameedka ay Maraykanka la yeeshteen ayaa noqonayo duqeymihii ugu badnaa ee kalkaani ay ka adeegsanayaan Soomaaliya markii laga soo tago tan iyo 2019-kii oo 67 bartilmaameed ay sameeyeen. Hadda sanadkani waxa ay sameeyeen 70 iyo dhowr bartilmaameed ay ciidamada Maraykanka ay ku dilayaan dadka shacabka, kuwaasi oo ay ku xardhayaan magaca kooxaha Al-Shabaab oo markaani la doonayo in lagu gumaado shacabka salaadiinta kasoo jeeda Badhan iyo Sanaag. Hase yeeshee Shabaab ayaa iska beriyeelay amuurahaasoo dhan, waxa uuna sheegay in uusan asaga qeyb ka noqonin dilka iyo qorshaha iyo maleega loo geystay suldaankaasi lagu dilay Sanaag oo kusoo wajahnaa Badhan. Dhanka kaleetana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani laga barbardhisayaa dowlad kaleeto oo markaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayo qas iyo qalalaaso inuu ka sameeyo Puntland.
Waxaa laga wareeray mar qura in la abaabulayo dowlad ka dhan ah Siciid Cabdulaahi Deni markii la ogaaday inuu u sharaxan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 2026-da, 2027-da. Maxay tahay waqti xaadirkani sababta loo dhisayo dowlad ka dhan ah Puntland, iyada oo ka cabanaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadeertaan aysan jirin waxaba yaraatee lacag iyo hub ah ee dagaalkii Daacish ay kula jireen buuraha Calmiskaadko ilaa iyo hadeertaan socdo in aysan ka qayb qaadanin dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu eedeynayo eedeymahaasi, walow ilaa iyo hadeertaan ay jirto lacago lasoo marsiiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya u socota Puntland oonan gaarin oo jidka u galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Xaaladaha cakiran ee laga soo taminayo Puntland ayaa markaani waxaa isu soo taraya madaxweynaha. Amuurahani oo la doonayay in si hoose loo xaliyo ayuu diiday Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna sheegay in lacagahani la doonayo in waqti xaadirkani lagu soo shubo koontada Puntland si Siciid Cabdulaahi Deni askarta dhaawacyada ee isbitaalada tubeytaanada u taalla inuu lacagahaasi u qaybiyo si ay familkooda ay uga dhigtaan biil iyo waxa ay raashin ku gataan ilaa hadda ay la-yihiin. Sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni ayaa caddeeyey in 2026-da uu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee bedeli doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi qudhiisa oo abaabulkii ugu cuslaa ka wada sidii uu kusoo laaban lahaa saxada kursiga ee 2027-da. Laakiin mucaaradka ma ka yeeli doonaa shacabka magaalada Muqdisho oo barakaci ugu xooganaa iyagana la daaladhacayo? Sidee u aqbali doonaan soo laabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Sidoo kaleeto baarlamaanka oo la filayay 20-ka bisha berito ay ku beegan tahay in la furo ayaa dib loo dhigay, 8 iyo 29-ka ayaa laga dhigay in baarlamaanka la furo. Warqad ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayuu Aadan Madoobe helay. Amarkaasi ayaana baarlamaanka dib loogu furi doonaa 29-ka bishani aan ku guda jirno ee sagaalaad, maadaama ahayd 20-ka bisha ee berito ee loo manaansanaa in baarlamaanka la furo oo dib loo dhigay. Dhinaca kale haddii aan aadnana, ciidamada ku sugan Shabeellada Dhexe ayaa abaabulkii ugu cuslaa markaani wada. Taliyaha lugta ee Jenaraal Sahal oo markaani doonayo inuu isku aadisto ciidankii ugu xooga badnaa oo la doonayo in lagula dagaalamo kooxaha Al-Shabaab oo ku sugan deegaano hor leh oo dhibaatooyin aad u badan laga soo warinayo. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa amray in laga saaro deegaanada waqti xaadirkani ay joogaan kooxaha Al-Shabaab inta aysan dhammaanin 2025-ta oo aan la gelin 2026-da. Waxaa la diyaariyey diyaaradihii dagaalkaasi ka qayb qaadan lahaa iyo saraakiil culus oo markaani loo wado Shabeellada Dhexe dagaalka, oo markaani saraakiil kaleeto cusub ay hogaamin doonaan, iyo kooxaha Al-Shabaab oo isa soo tarayo cududooda xooga aadka u badan oo laga dareemayo. Dadka deegaanka ayaa waxay arkayaan gulufyo ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab oo markaani soo gaarayo deegaanada dhaca Shabeellada Dhexe ee dhowaan ay qabsadeen kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee ilaa iyo hadeertan ma jirto warka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ah go-aan sax ah inay isla qataan taliyayaasha ciidankan hogaami doono ee la doonayo in laga masaafuriyo kooxaha Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan Hirshabeelle iyo deegaanada kaleeta ee markaani ay gacan ku hayntooda dib ugu soo laabatay, sida Moqokori, Maxaas iyo Goobe iyo deegaano kaleeto oo laga cabsi qabo inay kooxaha Al-Shabaab ay gacanta ay ku dhigaan. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Anigoo Abdiraxmaan ayaa caawa inii waramaya. Inta aan ka gaari doono warwarkan laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Hana ilaabin inaad bartaani aa subscribe tiraahid si ay kugu soo dhacaan waraysiyada, warbixinada degdega ah ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka.